Waxaan kaa idhi wixii khayrka ay ku talayaaniin oo tala khayr ah baanu Ilaahay iya ka baryaynaa. Hogaamiyahana mid ummaddana waxtara, dalkana waxtara, Allaha ka soo dhex saara niman. Intaasan hadal ku jara.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Haye, hooyada kaale iyo aragtidaada xildhibaanada xalay ee lagu dhawaaqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Shire isi.
Taaban adiga.
Magacaygu waa Axmed Cali Shire weeye. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in laga cabsado waa muhiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dad midaysan noqonno waa muhiim, oo diintana ku dhaqanno, dalkana shareecada islaamka ku xukunno. Midda koowaad, baarlamaankan aragtidayda haddaan ka dhiibto, dee kolba hal xaalaani nirig xalaala ma dhasho. Habkii xumaa oo qabiilka ahaa oo dadka daashaday oo nabadoonnada iyo cuqaashu ay wax ku soo xuli jireen oo xun ayaa lagu soo xulay. Marka habkaasna waxa weeye ummaddu uma baahna. Waa hab ummadda soo ragaadiyey, ummadda aan u xaqsoorayn, cadaalad ahayn, dulmiya, Ilaahay lagu caasinayo kitaabkiisa iyo sunnadiisa. Dadkan cadaalad baa deeqda.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Marka ugu dambeyn sidee u aragtaa?
Codkaan jeedina cod dee waxaan u arkaa baan adeer kuu sheegayaa, waxaan u arkaa cadaalad darro, laakiin dan baa badday.
Sidee u aragtaa?
Dantaa badday waxaa weeye markii hal cod la waayey iyo hal qof ayaa dantu ina badday. Waxaan ku buurinayaa oo u arkaa shantan sanno fuushe dadkaasu yay inilayn oo idinku mudaharaadin. Shantaas sanno habka aad ku timaadeen waa in lagu yimaadaa hab aan ahayn. Baaqaasaan u dirayaa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Baaqa kale baaq aahe.
Intaa keliya ku filan. Haye, maxaa ku darasay aragtidaada xildhibaanada Puntland ee xalay la shaaciyey oo maantana la dhaariyey?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sidee u aragtaa?
Anigu waxaan kuu sheegayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacayga waxaa la dhahaa Muxibo Maxamuud Yuusuf. Horta xildhibaanada Puntland hadda la dhaarinayo, horta marka hore waa salaamaya, laakiinse waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la dhaariyey.
Waxa weeye xildhibaanada, waxa weeye sidii 66 qof weeye. Ilaahayna ha ka baqeen, Rabbiga casiiskaana ha u noqdeen, nin dalka iyo dadka isku hogaaminayana ha doorteen. Tan kalena waxaan u sheegayaa oo aan ku darsanayaa xildhibaano badan oo hadda Puntland oo dhan jooga, waxa weeye waxa loo xilsaaray waa isimo. Isimadiina waxa way keeneen inay gudi kala khilaafaan oo ay dadna geliyaan, dadna ka tagaan.
Waa gartay, isimadoo dhan ma wada sinna oo qaarkood wax khilaaf ah.
Isimadu isku mid meeye, laakiinse hadda khilaafka ku jira waa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Waxa weeye Dhulbahanta iyo Warsangeligana waxa weeye khilaaf badan baa ka socda. Kaagadanana waxa weeye qolo walbana inta qoladiisi shaabadii soo qaadatay ayaa shaabad kale loogu dhibtay.
Sidee u aragtaa hadda xildhibaanada la soo
Waxaan u arkaa xildhibaanada hadda la soo dhaweeyey oo hadda yimi si fiican baan arkaa, laakiinse iyaga ruuxooda musuq maasuq ha iska daayeen oo yay dhihin kanaa la jeclaysiyo oo kanaanu soo dhawaynaynaa, yaysan dhihin. Mid dalka iyo dadka hogaaminaya ha doorteen, hana keeneen, Soomaaliya oo dhanna ha isku keeneen.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, magacaaga iyo aragtidaada la xiriira xildhibaanada xalay
Xildhibaanada cusub ee 2019-ka maanta la dhaarinayo,
waa la dhaariyey.
maanta la dhaarinayo, xildhibaanada maanta la dhaariyey horta way cusub yihiin badankood, in yar mooyaane.
Waa la dhaariyey.
Maantana waxba kama sheegi karno, walow ay ku jiraan kuwo shantii sano hore ku fashilmay oo eedda ugu weyna Puntland maanta laisku eedaynaya sabab iyagu ah ay ku jiraan. Xildhibaanadan cusub maanta waxaan ku qiimaynaynaa waxa ay ka sameeyaan bilowga maanta Puntland 2019-ka ilaa iyo xilligeeda oo aan naawilayno inay ka beddelaan qaabkan hore.
Waa ta marka xildhibaanaha haddaad eegto ma yihiin xildhibaanadii hadda Puntland ay u baahnayd?
Xildhibaanadan maanta hadday iska ilaaliyaan, hadday Alla ka baqaan oo dalka u turaan oo naftooda u turaan oo diinta u.
Waa soo dhoweynaynaa xildhibaanada cusub. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leenahay waxaad doorataan waxa weeye qof waxa weeye ummadda u turaya doorta baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Barkhad Bashiir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Barkhad Bashiir Burleeg. Xildhibaanada cusub waxaan leeyahay oo maanta la dhaariyey inay si xalaala u shaqeeyaan, qof dalka iyo dadka anfacaya inay doortaan, shacabka iyo ummadda qof ay rabto oo ummadda wanaag iyo horey u kaxaynaya oo dibdhac aan ku ridan inay doortaan baan rajaynaynaa insha Allah.
Waa tahay, dhallinyarada ayaa xildhibaanada haatan Puntland ay u badan yihiin. Kaamirada ha qarin, kaamirada ha qarin. Adiga xaggaaga istaag, xaggaaga istaag. Waa tahay, xildhibaanada dhallinyaro ayay u badan yihiin. Haye, dhallinyarada sidee u aragtaa? Haye.
Soo durgwal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed oo Cumar oo ku magac dheer Geeldoon, ka mid ah ardada jaamacadda Boosaaso University iyo kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jitag. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa reediyowga Daljir. Waxaan leeyahay mahadaheed ka gaadho shaqadaad u haysaan bulshada. In laydiin mahad celiyana waa mudan tihiin. Haddii aan su-aasha u gudbo xildhibaanada Puntland ee 66-ka ah, waxaan halkan ugu horreyn fariin uga dirayaa 66-ka xildhibaan oo aan leeyahay waxaanu idinka rajaynaynaa mustaqbal ifaya inaad u horseedaan guud ahaan Puntland. Waxaa idin soo eegayana waa dhallinyaradii, haweenkii, carruur iyo ciroole. 66 xildhibaan baa tihiin. Puntlandna waxay noqotay markii ugu horreysay 10 gobol, gobolka ugu dambeeya ee kusoo kordhay gobolka Taleex. Intaas maanta way idin soo eegaysaa. Laba idinkaa hela inaad duca ka kasbataan iyo inaad naxdin iyo habaar aad ka kasbataan, labadaba idinkaa u door leh. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo ka farxiya 10-ka gobol dadka jooga, inaad farxad iyo inaad aad ka heshaan, inaad farxad aad ka heshaan baan rajaynaynaa. Waana cidda keliya ee maanta go'aanka cidda Puntland, go'aanka Puntland cidda keliya ee talada gacanta ku haysa waa idinka. Waxaan idinka rajaynaynaa cid allaale iyo ciddii aad u aragtaan idinkoon sidii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ex madaxweynihii hore, oo idiin sheegay habeen hore idaydan qabiil ku dooran ee aad qarannimo iyo cidda Puntland maanta nafta way dig leedahay aad u doorataan. Waan idin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Odaygan da'da haye, magacaaga?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum asalaam. Anigu waxaan ahay oday reer baadiye ah, 84 baan jira, intaa dawlad baan soo jiray. Waxaannu rabnaa daacad diinta iyo dalka iyo dadka inaad horumarisaan, diinta iyo dalka iyo dadka. Maandhayrow iska ilaasha, xil weyn ba idiin saaran. Guulaysta, waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Ee Allah idin garabka Allah idiin galo.
Aad baa u mahadsan tahay. Odaygan, haa, odaygan soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada cusub waxaan u arkaa haddeer la doortay oo dhallinyarada ah, waxaan u arkaa, ma garanaysaa, kuwa ka badan dhallinyaradii hore oo ma garanaysaa la dooran jiray, kuwa ka badan. Waxaan fiirinaynaa marka inay ama jaantii hore raacaan ama mid mar haddeer, ma garanaysaa, ama ay wax ka bedelaan wixii hore, xukuumadii hore. Waxaan rabnaa inay, ma garanaysaa, doortaan intay ilaah ka baqaan, ay laaluush qaadan oo, ma garanaysaa, dalka iyo dadka ay laaluush ku qaadan iyo diinta ay ku qaataan, ma garanaysaa, inay Ilaahay dartiis waddanka. Xildhibaanada waa bogaadinayaa. Waxa weeye waxaa la yidhi dhallinyaray u badan yihiin. Anigu wejigooda ma arag, laakiin sida lagu yidhi waxa la yidhi dhallinyaray u badan yihiin.
Aad baa umahadsan.
Jiilkoodii weeye dadka u dadaalaya dalka.
Odayaasha iskhilaafsan maxaa u soo jeedinaysaa?
Yaa?
Odayaasha khilaafka iyo waxa uu ka dhexeeyo.
Odayaasha khilaafka isu tanaasulaan leenahay, ha laysu tanaasulo. Haddaan laysu tanaasulin foolxumaa imaanaysa. Waxaa la rabaa in laysu tanaasulo oo wixii dambe laga gaashaanto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa golada saxaafadda. Waxaan leeyahay saxaafadda waan salaamayaa dhammaantiin. Xildhibaanada cusub waan hambalyaynayaa, waa niman dhallinyaro u badan. Waxaan leeyahay raacinina waddadii hore ay mareen xildhibaanada hadda idinka horreeyey oo aan innaba Puntland waxba u qaban. Waxaa laydinka rabaa inaad doorataan qof dalka ka samata bixin kara xaaladda hadda maanta dalka.
Sax, hogaamiye noocee bay hadda Puntland u baahan tahay aad xildhibaanada kula talinaysaa?
Hogaamiye waxay u baahan tahay Puntland maanta meesha ay joogto ka qaada oo ka samata bixiya, soona celiya soodinta Puntland ay lahayd ee lagu yiqiin sagaalkii gobol ee Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, adiga kaale. Haye, aragtidaada xildhibaanadii la dhaariyey maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin TV-ga Wadajir Daljir TV. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto, Horta marka ugu horreysa waan u hambalyaynayaa xildhibaanada lasoo xulay xalay oo ay bisha ahay 31-dii bishii 12aad 2018. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kabacdi waxaan leeyahay walaalayaal, ha noqonina kuwo ka shaqeeya mushahaar isla markaana ku doorta qofka ay dooranayaan nin mushahaar ku doorta, ee noqda kuwa ku doorta qofka aqoon iyo ficla horey u soo qabtay. Dabcan waxaanu arkaynaa hadda goortii ololaha lagu jiro doorashooyinka in awal horeyna aan u arki jirnay, iminkana aragnaa musharaxiin badan oo afka inoo macaanaynayo oo leh waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanayaa, waxaysan awood u lahayn, ayagoo aan waxaan aan qiimaynaynba hadhow hawsha hortaalla iyo sida ay hadhow hawshaasi noqon doonto ee qiimaynaya ololahooda. Marka waxaan leenahay xildhibaanada, qofka aad dooranaysaa nin, walaalayaal, waxaad u doorataa nin, waxaad u doorataan ficil iyo aqoon aad u leedihiin u doorta.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Haye, adigana see u aragtaa xildhibaanada?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hogaamiye noocee baad isleedahay Puntland waa u baahan tahay?
Xildhibaanada waxaan u arkaa horta kuwa waxay u baahan tahay nin wadani ah oo reer Puntland ah oo aan diyaasbara ahayn.
Hogaamiye noocee baa Puntland u baahan?
Ninkaasay u baahan tahay. Nin maanta dowladda dhexe aan mucaarad ku ahayn baanu u baahannahay. Haddaanu dhallinyarada nahay, waxaan u baahannahay nin wadani ah oo dowladda dhexe aan mucaaradsanayn oo aan diyaasbara ahayn oo carruurtiisu dalka joogto oo caafimaadka dalka ka raadsanayo, ciyaalkiisa u naxayo, annaga noo naxayo, dadka u naxayo, muslimka u naxayo, diinta u naxaya. Ninkaasaan u baahannahay.
Aad baa umahadsan.
Xildhibaanada cusubna waxaan leenahay kuwa cusub aad bay u mahadsan yihiin, kuwii soo noqdana waa ka xunnahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Haye,
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Caynaashe Maxamed Yuusuf. Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee Puntland ee yeelanayso 2019. Dareenkayga haddaan ka hadlo, marka hore waxaan aaminsanahay inay yihiin dad da'doodu ay ka yadhahay 40, waxna bedeli kara, waxna wanaajin kara, waxna xumayn kara. Dabcan waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ku qadaray oo qoran inuu Ilaahay nooga dhigo mid khayr qaba.
hogaamiye noocee bay maanta Puntland u baahan tahay ama xildhibaanada u soo jeedinaysaa inay dooraan?
Puntland waxay u baahan tahay hogaamiye aqoon fog leh, mid cilmi leh, mid dhaqaale leh, mid xeelad oo ciidan leh. Puntland waxay u baahan tahay amni, Puntland waxay u baahan tahay dhaqaale. Madaxweynihii horena aad baan ugu mahad celinayaa maadaama uu halkaa waqti fiican soo geliyey. Wax cay ah iyo wax bahalkii uma baahna. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Hadduu soo noqdona, falilaahi alxamdu, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, kan cusubna waa soo dhaweynaynaa, wax doona.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, sheekhan, haye, haye.
Baarlamaanka cusub oo u hambalyaynaynaa, hambalya baan leenahay. Baarlamaankana waxaanu leenahay dee baarlamaanoo 66 qof baa tihiin, shacabka aamatashaan ee Puntlandna waa garanaysaan quwadda ay leeyihiin. Mar haddii nasiibku idinka idin siiyey inaad madaxweynaha doorataan, waxaanu idin leenahay dee nasiibka dalka eega, Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin abuurta ka baqa. Waa la dhimanayaa, qabri baa idiga dambeeya, waxaanay berri ka maalin idin difaaci maayaan. Waxaanu leenahay u doorta shacabka nasiibka dalka qofka u haya u doorta, isbeddelka ayaanu soo dhoweynaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Laakiin xildhibaanada lasoo xulay see u aragtaa adiga, maxay ku leeyihiin?
Xildhibaanadan waa xildhibaanadii iigu fiicnaa xildhibaano Puntland lasoo xulo haddaan qiimeeyey. Waa xildhibaano da'yar, waa xildhibaano aqoon leh, waa rag sharaf leh, badankooda waan wada garanayaa, aad baan u wada garanayaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalayaalow, idina waa idi aamineye, idina na aamina.
Hogaamiye noocee baad ku talinaysaa in lasoo doorto?
Hogaamiyeyaasha aanu rabno in la doorto, anigu kolley shaksi baan ahay oo hogaamiyaha aan rabo in la doorto waa hogaamiyaha nimanka jananada ah baan rabnaa inay noo doortaan. Jenaraalada ayaanu rabnaa inay codka iyaga noo siiyaan haddaanu nahay shacabka Puntland.
Aad baad umahadsan tahay.